Badhasaabka gobolka Gabiley oo ay weheliyaan maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa maanta waxay si wada jira u dhagax dhigeen lix mashruuc ay dowladda hoose ee degmadu ka hirgelinayso gudaha magaalada Gabiley. Mashaariicdaasi oo kale ah xafiisyada afarta xaafadood ee magaalada, hoolka xildhibaanada golaha deegaanka iyo dugsiga baahiyaha gaarka. Waxaana mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay hadaladoodii ka mid ahaa.
Xafiiskii New Gabiley ee loogu talagalay xafiiska xaafadda degani inay mar walba hawshooda ay halkan ay usoo doonan karaan iyagoon tegin dowladdii hoose. Waxay caqabad iyo problem ka jirana halkan dacwadaha ay mar walba u keeni karaan. Aad baan ugu faraxsanahay inaan noqdo injineeradii u horreysay ee gabadh ah ee la shaqeysa inamada. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Aanu dhagax dhignay afarta xaafadood xafiisyadii ay ku lahaayeen dowladda hoose. Waxaa kale oo aan maanta dhagax dhignay hoolkii shirarka dowladda hoose. Waxaa kaloo dhagax dhignay iskuulkii baahiyaha gaarkaa ee dadweynaha dadkaasi ay baahiyahooda ee gaarkaa, hadday indhoolayaal noqoto, hadday dhagoolayaal noqoto, haddii laxaadlaayihiinba.
Lix mashruuc oo dowladda hoose ay fulin doonto, afar xafiis xaafadeed oo loogu talagalay inay xaafadaha u adeegaan, wakiilna uga ahaato dowladda hoose, si dadku uga maarmaan inay ku soo ururto wax waliba waxayaan dowladdii hoose. Tani waxa weeye maamul dadejin iyo in waxayaan afarta xaafadood adeeg fiican loogu qabto hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo. Waxaa kaloon dhagax dhignay saaka howlkii dowladda hoose ee xildhibaanada iyo iskuulkii baahiyaha gaarka. Haddana xildhibaanada golaha deegaanka waxaa nagu waajiba ama naga go'an inaan ka shaqayno horumarka gobolka iyo deegaanka iyo degmooyinka dhammaantood. Waxaa ka socda gobolka, saa ogtihiinba, ila qurxi Gabiley oo horumar ah, hadday noqoto dhirayntii.
Lix mashruuc baanu maanta dhagax dhiganaa oo hore ula socoteen in waxa weeye aanu soo baahinay oo shirkadaha gobolku ay ugu tartameen si xalaal ah, isla markaana ay ku kala guulaysteen. Dhammaan shirkadihii ku kala guulaystayna ay isla maantaba shaqadii wadaan. Dhagax dhiguun ma aha, shaqadiina runtii sa aad arkaysaan lixda gooboodba way ka socotaa. Mashaariicahan waxay ka mid yihiin mashaariicaha golaha deegaanka ee Gabiley uu fulinayo oo qayb ka noqon doona fudaydinta iyo horumarinta adeegyada bulshada iyo baahiyaha runtii gobolka.
Maanta waxaanu dhagax dhigaynaa lix mashruuc oo ay hirgelinaysa dowladda hoose. Waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa lixdii mashruuc ee ugu horreeyey ee guddida qandaraasada qaranku ay goobjoog ka ahaadaan dhammaan dowladaha hoose ee Jamhuuriyadda Somaliland. Annagaan goobjoog ka ahaa. Taasi waxay gobolka iyo degmadaba u tahay farxad iyo tartamayaasha. Mar labaadka golaha degaanka waxaan ugu mahad celinayaa dhagax dhiggii iyo shaqadii baa la israaciyey. Awal inta la dhagax dhigo shaqada ayaa muddo la sugi jiray.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.
Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.